Kulan wacan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa bogga Suldaanka TV. Qodobo kooban aadna u xasaasiya ayaan ku eegaynaa qaybtan. Ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wadnaha ayuu jaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, qalqal ayuu ku abuuray. Waxaana la soo warinayaa in kulan qadka telefoonka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Erdogan lagu aflagaadiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxauu yidhi Erdogan, haddii uu hami kaa soo galay biyaha Soomaaliya, waxay la mid tahay iyadoo hunguri uu kaa soo galay badda Turkiga. Sidaa darteed cawaaqibka ka dhalan doona mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadi doona, waxna ma xeeri doona. Sidaas waxaa ku hanjabay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo go'aanka kiiska badda Soomaaliya si cajiiba uga hadlay kadib kulankii qadka telefoonka ku dhex maray ama kulan qadka telefoonka ku dhex maray isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kale waxaan eegaynaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya fooda ayay isdareen. Kenya waxay kiiskii badda ku soo dartay dekedda Lamu ee dalka Kenya. Arrintan waxaa la leeyahay Abiy derbiyada ayuu madaxa ku garaacaya oo wuxuu raadinayaa deked aba bad si ciidankiisu ay cagaha u dhigaan, marna uun ay yidhahdaan Itoobiyaanku waxaan helnay bad ay malaayiinta Itoobiyaanka maal gashadaan. Waxaa la leeyahay marka Kenya iyo Etoobiya inay fooda isdaraan ayaa laga yaaba, inkastoo madaxweynaha Kenya weli uusan ka hadlin sheegashada Lamu iyo sidoo kale wararka sheegaya in quburo loo diray Lamu si ay usoo indhe-indheeyaan. Waxaan sidoo kale eegayaa shirka ka furmay magaalada Addis Ababa iyo wasiirada ka qaybgalaya, maxaa ka imaan kara, maxaase ka dhalan kara, arrimaha Soomaaliya oo laga hadlay iyo Abiy oo saraakiil Maraykana kula shiray Etoobiya una sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay u baahan yihiin wadahadal deg dega. Qodobadan ayaan ku eegayaa muuqaalkan ee gaarsiiya meel fog. Waa warbixin xasaasiyaho ku saabsan arrimaha difaaca baddeenna iyo sidoo kale biriga Soomaaliya. Waad mahadsantiin. Taniyo markii kiiska badda la bilaabay oo Etoobiya ay sheegatay inay si weyn u danaynayso biyaha Soomaaliya, Muusena uu saxiixay qayb ka mida, dalal waaweyn ayaa faragelin ku bilaabay in arrintan ay ka hortagaan. Dowladda ee Turkiga ayaana ka mid ahayd dalalka sida la yaab kale uga falceliya go'aankan, oo weliba ku tilmaamay Etoobiya go'aankeedu inuu yahay midaan suuragal ahayn. Waxaa la leeyahay waxaa qadka telefoonka ku wada xiriiray, sida uu xaqiijiyeyba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kulankii uu la qaatay culummada Soomaaliyeed uuna ka sheegay hortooda oo qaar ka mid a culummadii uu ka hor sheegay ay noo xaqiijiyeen. Waxa uu yidhi madaxweynaha Kenya, waa madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu yidhi waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, Erdogan waxa uu fuliyey codsigii Soomaaliya ee ahaa Soomaaliya inay u baahan tahay garab iyo gaashaan walaalnimo oo aan waxba looga reeban. Go'aankan marka wuxuu ka dhigan yahay mid duuduub uu u fuliyey madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, sidaa darteedna go'aankaasi uu la qaatay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Fagaare ayuu ka sheegay habeen hore kulankii culammada uu la qaatay in qadka telefoonka ay ku wada hadleen Abiy iyo Erdogan. Erdoganna uu yidhi waxay la mid yihiin biyaha Soomaaliya biyaha Turkiga, haddii uu hunguri kaa galayna waxay la mid tahay iyadoo uu hunguri kaa soo galay biyaha Turkiga. Waa digniintii ugu xooganeed iyo hanjabaadii ugu weyneed abid oo loo diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Erdogan uu yidhi waxba ma xeeri doono, mas-uuliyaddana adigaa qaadi doona wixii ka dhaca biyaha Soomaaliya, waa haddii ciidankaadu cagaha ay soo geliyaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in kiiska badda Soomaaliya uu gaaray meel xun, Soomaaliyana ay hesho garba ay ku duusho maanta oo abaal ay markaasi u galeen dalalka Turkiga uu qaybta ka yahay. Xogtan cusub oo suldaanku uu helay waxay sheegaysaa kulankan ee ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya in diiradda lagu saaray qodobadan. Qodobadan marka caqabad ayay ku noqon doontaa Etoobiya, sababto ay tahay Etoobiya waxaa yaallaa laleeyahay diyaaradaha Bayraktar ee TB2 oo Turkigu uu leeyahay. Turkigu wuxuu awood u leeyahay diyaaradahaas inuu ku xiro remote, sidaa darteedna aysan dhaqaaqin guud ahaanba. Sababto ay tahay waddan walba hubkiisa iyo gaadiidkiisa iyo diyaaradihiisa wuxuu awood u leeyahay inuu ka hago waddankiisa. Waxaa la leeyahay marka diyaaradaha Bayraktar haddii Etoobiya ay duulaanka jooji weyso, Turkigu wuxuu damacsan yahay oo weliba liiska ugu jirta in diyaaradahaas uu ku istoobgaray gudaha Etoobiya oo aysan ka dhaqaaqin guud ahaanba.
Waana tallaabada suurtagalka ayaa laleeyahay. Madaxweyne Xasan culimmada Soomaaliya si faahfaahsan ayuu uga warsiiyey halka ay marayso xiisadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo soo bilaabatay 1dii bishii January sanadkan bilowga ah ee bartamihiisii. Madaxweynuhu wuxuu culammada u sheegay in Abiy uu hadda ka soo dabcay weliba damaciisii, geedkii uu ku dhegaanan uu soo daayay, sidaa darteedna ay suurtagal tahay in Abiy ay dib Etoobiya ay dib uga laabato kiiska badda. Arrintaas marka waa arrin kale oo aada u weyn oo suuragal noqonaysa marka la qiimeeyo dhowr dhinac. Madaxweynaha Turkigu wuxuu toos ula xiriir u yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo ugu hanjabay in haddii uu markaasi yimaado badda iyo beriga guud ahaan dhulka Soomaaliyeed uu la kulmi doono cawaaqib daran oo Turkigu uusan waxba ka reebi doonin Soomaaliya. Sidaan ku sheegno wararkeennii hore, dowladda Turkigu markay isqabtaan Soomaaliya iyo Turkigu waxay la jirtaa dowladda Soomaaliya. Sababtana Soomaaliya ee Turkigu abaal ayuu ku leeyahay, maalgashi ayuu ka sameeyey ciidan ahaan, awood ahaan, dhismo ahaan iyo sidoo kale guud ahaan imkaaniyaadka guud ee dowladda Soomaaliya. Turkigu marka maanta waxaa la dhihi karaa waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la dhihi karaa waa ninka awoodda u leh inuu edbiyo maanta Etoobiya. Sababtu ay tahay marka leesbarbar dhiga maanta Etoobiya iyo Soomaaliya isku ciidan ma ahan, isku awoodna ma aha, laakiin marka la qiimeeyo Turkigu wuxuu awood u leeyahay inuu gaashaanka ku dhifto qodob walba oo Abiy ka yimaada. Waana sababta ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay isugu dhiibtay Ankara. Xogtan oo culammada la wadaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo intaa raaciyey in Abiy uu hadda ka soo dabcay guud ahaan geedkii uu ku dheganaa, taasoo ku tilmaamay mid laga filaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dhinaca kale, warbixin kaloo la yaab leh, Etoobiya ra-iisul wasaare Abiy ma isagaa waalan mise qorshahan ayaa ah qorshe dalal ay ku taageerayaan? Waa waxyaabaha cajiibka ah marka la qiimeeyo. Waxaa la leeyahay Etoobiya waxay hadda hunguri uu ka soo galay badda Kenya. Haddii shalay aada ogeedeen badda Soomaaliya, Saylac iyo Lughaye, in Etoobiya ay hami uu uga jiro, maanta waxaa leeyahay dekadda Laamu ayaa uga dhow oo uga fudud. Inkastoo dowladda Kenya weli aysan ka hadal qodobkan oo aysan wax faahfaahina ka bixin, wax tafaasiilin aysan ka bixin, haddana waxaa laleeyahay dekadda Laamu ayaa loo diray khubaro injineer ah oo soo qiimeeya oo soo indhe indhee. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Etoobiya ay waddo walba u marayso ajandahan inay bad hesho. Abiy wuxuu rabaa ciidankiisu meelay biyaha badda lugaha ka geliyaan, waana waxyaabaha cajiibka ah marka la qiimeeyo. Weliba warkaa madaxweynaha caddeeye, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi xeebta ee magaalada Lamu oo markaasi kulaasho xuduudda badeed ee Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana ah biyaha Kenya, ayaa la sheegay in Abiy uu hadda damaacinayo inuu Etoobiya deked ka markaasi Kenya ka siiso. Kenya marka ma ogoshahay? Ma ogola, sababtoo Kenya baddeeda waxaa ku tiirsan dalalka Tanzania iyo sidoo kale Uganda. Haddii marka la yidhahdo maanta Etoobiya ayaa loogu darayaa, Kenya ma awooda? Waa su-aal taagan, inkastoo dowladda Kenya weli aysan ka hadlin. Saacadii lasoo dhaafo waxaa jira xog sheegaysa in Abiy uu doonayo inuu tago magaalada Hargeysa ee Somaliland si uu ula kulmo madaxweyne Muuse Biixi oo 1dii bishii January ay heshiis ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kulanka marka Abiy iyo Biixi weli ma suurto gelin. Haddii uu dhaco, waxaa loo malaynaya ayaa laleeyahay inay kaga tasho doonaan culayska aan la dhaafi karin ee damaca badda Etoobiya ay ka dhashay, kaas oo soo wajahay ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa inta badan dalalka caalamka oo maanta la safan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Muuse iyo Abiy inay aaminsan yihiin maanta go'aankan inay ku jabi karaan, waa haddii aysan dhaqangelin, dhaqangelintoodana ay ka xigto buur adag oo jibinteeda ku adkaa doonto. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ka furmay shir weyn. Shirkan waxa uu daaran yahay shirka Midowga Africa, waa hordhiciisa. 17-ka bishan ayaa lagu wadaa in shirka weyn uu bilowdo, laakiin maanta oo 14-ka bisha ah ayuu shirkan ka furmay dalka Etoobiya, waxaana ka qayb gelaya mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya matalaya, sida wasiirka arrimaha dibadda ninka xilka sii haya ee wasiiru dowlaha Cali Balcad. Wafdi ka socda marka dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Cali Balcad ayaa ku sugan hadda. Ciidanka ATMIS saraakiishooda iyo hogaankooda ayaa sidoo kale qayb ka. Wafdigan ayaa si buuxda uga qayb galaya shirkan oo looga arrinsanayo guulaha laga gaaray howlgalka ATMIS ee Soomaaliya jooga iyo gogol xaarka shirka Midowga Africa oo lagu wado inuu ka dhaco dalka Etoobiya.
Shirkan marka waxaa la soo warinaya inuu yahay shir aad u culus oo diiradda lagu saarayo. Dhinaca kale, Abiy saraakiisha Africom iyo kuwa markaasi AMISOM ee ka qaybgalaya ayuu si gaargaar ula kulmay, gaar ahaan saraakiisha Maraykanka ayuu la kulmay Abiy, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay in la wada hadashiyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Bal aynu dib ka qiimeyna, daawadayaal, wararkan wixii ku soo kordha oo faahfaahinada dambe ayaan ku qaada dhigaynaa hadduu Alla qadaro. Waad mahadsantiin.